Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilaabay walaac ay ka qabaan fariintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ahayd in aan hub lagu dhexaysan karin, aba madaxweyne hore ahaw, aba xildhibaan hore ahaw, aba siyaasi kale ahaw. Fariintaas waxay qalqal iyo wadna kurkur ku riday siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxaanay bilaabeen durbaba inay guryahooda uga yeeraan ciidamo cusub oo ammaankooda ay ku wareejinayaan, kadib markii madaxweynuhu uu amar ku bixiyey 9 saac oo habeennimo in xafiisyada iyo guryaha loogu galo, dabadeedna hubka dhigis lagu sameeyo. Arrintaasoo noqotay mid walaac ku riday siyaasiyiinta mucaaradka. Guddoomiye hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ka mida siyaasiyiinta sida lama filaanka uga falceliyey fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qoraal soo saaray uga falceliyey khudbadda uu ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya ee inuu hubka ciddii lagu arko lagu ciqaabi doono, xitaa haddii uu yahay madaxweyne hore. Madaxweyne, haddii ficilkaagu khayr iyo sidoo kale wanaag yeesho, dadkuna inta iyo sidoo kale in la eg ka filo, balse marka hore kuwa aflagaadada geystay ee dowladda ka tirsan tallaabo ka qaad, markaas way rumoobaysaa wanaagga isku kaashadaadu ee xumahana iska reeba, sidaas ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuu ka hadlay arrinta xakamaynta hubka isagoo oo ka hor yimid go'aanka Xasan Sheikh ee ah in saqda dhexe la weeraro cid kasta oo haysata hub aan dowladda ogeyn, waxaanu taas beddelkeeda ku taliyey in la raaco habraaca iyo sidoo kale nidaamka loo dejiyey xakamaynta hubka. Xakamaynta hubka habraac iyo sidoo kale nidaam dowladeed sooma lahan. Ma 9 saac oo habeennimo in la isweeraro ayuu ku bilowdaa? In saqda dhexe la isku duulo, duul kalena la baabi'iyo, lagu jibiyo, horta ayay shaqay weysay. Ka fiirsa madaxweyne, sidaas waxaa yidhi guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maalintii Jimcada uu si adag uga hadlay aflagaadada baraha bulshada loo marsiiyo qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna caddeeyey in dowladdiisu aan markaasi laga difaacin baraha bulshada, isla markaana uusan raalli ka ahayn. Madaxweynaha ayaa sidoo kale si cad u sheegay in siyaasaddu aysan ugu jirin mugdi, isla markaana uusan jirin qof wakiil uga dowladda. Ma rabno siyaasad iyo xukun, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Fariintaas ayaana walaac ku riday siyaasiyiinta mucaaradka. Muqdisho waxaa fadhigudu yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda jooga Muqdisho, iyo siyaasiyiin kaloo jilib culusa. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inay yimaadaan siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan oo qaarkood musharaxiin xooggan ay yihiin, qaarkoodna ay yihiin rag kale oo musharaxiintaasi kaabaya. Arrintaas ayaase laleeyahay amarka madaxweynuhu uu bixiyey ayaa weji kale u yeeshay, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadda weji kale ay yeelato, siyaasiyiinta mucaaradku difaacyo ay xirtaan iyagoo markaasi duulaanka lagu soo qaadayo iska difaacay. Qodobkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaaye. Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabo kaleoo lama filaan ah oo ka caraysiisay dowladda Itoobiya. Maalmo ka hor waxaa Muqdisho yimid wafdi Masaariya, sidoo kale waxaa Eritrea tegay wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonka. Haddana waxaa Suudaan ku sugan taliyaha sirdoonka dalka Masar. Sida warbixinta xusayso, Masaaridu shaqo xooggan ayay wadaan iminka, waxayna ka faa'iidaysanayaan ee dalalka diriska la ah Itoobiya oy u arkaan inay saaxiibo la noqon karaan soona dhaweysan karaan, sida Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan oo kala qaybsan qudheeda. Taliyaha sirdoonka Suudaan waa taliyaha sirdoonka Masar, ninka lagu magacaabo Abbas ayaa hadda ku sugana laleeyahay dalka Suudaan, waxaana halkaas uu ka wadaa kulamo xooggan. Waxaa lagu wadaa sidoo kale heshiisyo waaweyn inuu la galo, maadaama Suudaan iyo Masar ay ka mid yihiin wadamada diidan biyo xireenka webiga Niilka, isku cudurna ay ka yihiin, taasina ay suurtagal ka dhigayso in la burburiyo guud ahaanba wadahadal uu Abi isku dayayey inuu dhex dhigo jenaraalada ku dagaalamaya Suudaan. Inkastoo faahfaahin ka duwan midaas aan laga helin socdaalka taliyaha sirdoonka dalka Masar uu ku joogo Suudaan, Haddana waxaa muuqanaya marka sida guud loo fiiriyo in Masar ay doonayso inay awood ku maquuniso Etoobiya, iyadoo gudaheeda iyo dibaddeedaba ka soo gelaysa, xuduudaheeda la wareegaysa. Saad la socotaan daawadayaal, Eritrea waxay qaaday dhaba xooggan, Masarna waxay u ballan qaaday hiil iyo hoo inay ku taageeri doonto. Kumanaan ciidamo Eritreyaan ayaa la keenay xuduudda Etoobiya. Waxaa laga cabsi qabaa inay gudaha u soo galaan gobolka Tigreega, ninka lagu magacaabo Getachew Redana meesha laga saaro guud ahaanba, iyagoo garab siinaya ninka lagu magacaabo Debretsion oo ah hogaamiyaha guud ee xisbiga TPLF, ahna ninka hadda loo doortay madaxweynaha rasmiga ah ee Tigreeg. Ciidamada Eritrea ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay doonayaan inay kaabaan sidii siyaasadda Abiy looga minguuri lahaa guud ahaanba gobolka Tigreega, unala wareegi lahaayeen dadka Tigreega ee xaqa u leh. Duulaankii Abiy uu horey ugu qaadana Eritreyaanku markii ay garab siinayeen ay maantana garab siiyaan shacabka Tigreegu inay awood ku maquuniyaan Abiy iyo kooxdiisa. Waa sida wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan. Taliyaha sirdoonka dalka Masar markii uu ku sugnaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea wuxuu la kulmaa laleeyahay saraakiil ka socda jabhadda Fano ee Amxaarada iyo sidoo kale xubno wakiil ka ahaa Debretsion, guddoomiyaha xisbiga Tigreega, iyo sidoo kale madaxweynaha rasmiga ah ee TPLF. Kulankaasi ayaa ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana diiradda lagu saaray shaqo culus in laga qabto gudaha Etoobiya. Arrintaasi ayaa ka dhigan in misaaradu dhinaca Soomaaliya, dhinaca Eritrea iyo dhinaca Suudaanba ay doonayaan inay ka ciqaabaan Itoobiyaanka, iyagoo markaasi u arka in ay uga adkaa karaan haddii sirdoonkoodu sida rasmiga ay u howlgalaan. Lama oga siday wax noqon doonaan. Siyaasiyiinta ee markaasi Itoobiyana waxay ku doodayaan in Abiy mugdi uu geliyey waddankii la dhihi jiray Etoobiya midaysnaa, maantana uu gacanta ku hayo Oromadii oo kala qaybsan qudhoodu. Arrintaasna ay tahay midaysan suurtagal noqon karin in lagula jaan qaado, ayuu yidhi siyaasi Amxaar, waa siyaasi Oromo ah oo ka hadla arrintaas. Siyaasigan iyo sidoo kale ahna nin talada ama markaasi Oromada laga dhagaysto Etoobiya waxa uu yidhi Etoobiya waxay caan ku ahayd inay Geeska Afrika gacanta ku hayso, laakiin maanta waxay ka hoos martay dalalkii ay gacanta ku hay jirtay. Waraysi uu dhowaan bixiyey ayuu ku sheegay in Etoobiya ay qarka u saaran tahay burbur iyo kala tag, isagoo la markaasi barbar dhigay burburkii ku dhacay dalkii la isku oran jiray Yugoslafiya. Ee burburka Etoobiya ayuu ku sheegay mas-uuliyadda inuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy. Wuxuu yidhi burburka ayuu sidoo kale ku macneeyey inay sabab u tahay khilaafka gudaha oo sii xoogaysanaya iyo xisbiga talada haya ee PP oo qalqalgelin ka wada dowladda aba dalalka diriska la Etoobiya, taasuu ku sheegay waddan maanta Etoobiya ay dabka ka qaadan karto inuusan jirin guud ahaanba. Ninkan oo lagu magacaabo Gundina ayaa hadalkiisa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in cawaaqib xumada ka dhalan karta kala daadashada Etoobiya ay kasii darnaa doonto Yugoslafiya, taasoo ku sheegay mid halisteeda leh, kuna macnee kuna tilmaamay in cudurkani uu yahay cudur Abiy la socday, laakiin haddii uu meesha ka tagana markaasi la dhammaa doono. Taasi ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in qorshuhu uu yahay, siday muujinayaan ilawareedyadu, in Abiy iyo qorshihiisa waa qoray iyo qiiciisa in laga dhigo, la isla tuuro, dabadeedna dadka Itoobiyaanka rasmiga ee taladu ay ka godo ay dib isugu baadigoobaan Itoobiyaankan sii kala irdhoobaya oo Abiy uu sii kala wado, taasay ku macneeyeen nasiib darro aada u weyn. Wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa CBB oo godkooda biyo ugu soo galeen. Intaanan eegin maxaa looga hadlay shirkii golaha wasiirada ee magaalada Hargeysa ka dhacay Somaliland. Golaha wasiirada xukuumadda Muuse Biixi ayaa shir ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxayna ka soo saareen qodobo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda maamulka iyo arrimaha doorasho.